Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ismaaciil Cabdi Maxamuud. Maadadu waa maadadeenii biologyga ahayd. Barnaamijku waa barnaamijkeenii ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Waa classkeenii form two-ga, waa chapterkeenii toddobaad, chapterka u dambeeya, classification of living organism, abla ableynta xayawaanka. Casharka marka taxanaha la eego, xagga taxanaha casharka wuxuu noqonayaa casharkii 18aad. Pageku aynu kala socon doono ama arday aad kala socon doontaan, qoladiina iga dhegeysanaysa radioga iyo qolada TV-ga iga daawanaysa labadaba, waa 180 pageku. Okay, chapterku classification of living organism ayaynu ku dhex jirnay. Casharkii 17aad waxaynu kaga soo hadalnay muxuu yahay classificationku ama ablaableynta noolaha ama noolaha dunida ku nool. Wanaga sheegnay in la ablaableeyo oo loo abtiriyo oo mid walba actually maxay lagu ogaado markaa maxay meel gaara ama group gaara markaa laga dhigo, iyadoo loo eegayo markaa the common character ama astaan guud iyadoo loo eegayo. Waxaynu soo aragnay markaa maxay unitska classificationka, toddobada unit ee classificationka had iyo jeer inta badan la isticmaalo. Toddobada unit marka laga reebo domain, toddobadii unit actually waa intan, inkastoo mararka qaar la dhahdo waa sideed unit iyadoo lagu darayo domain. Waxaana loo yaqaanaa actually waxa la dhahdo taxonomic hierarchy, kala sarreynta abla ableynta weeye. Marka toddobadaas sideeddaa unit baa la adeegsadaa marka la abla ableynayo ama loo abtirinayo xayawaanaadka. Mid waa domain, waxa la dhaha waa largest taxonomic groupka, largest taxonomic group waa qaybta ugu ballaadhan marka la ablableynayo xayawaanada. Had iyo jeer inta badan qaybta ugu ballaadhan baa loo yaqaanaa domain la yidhahdaa, oo waxaa la yidhahdaa organismska ama noolaha dunida ku nool laba domain baa loo kala qaybiyaa. Qayb la yidhahdo prokaryotic domain iyo qayb la yidhahdo eukaryotic domain baa loo kala qaybiyaa. Okay, waayo haddana domainskii waxaa loo sii kala jejebiyaa oo loo sii kala qaybiyaa waxa la yidhahda kingdoms, boqortooyo ayaa loo sii kala qaybinaya. Boqortooyada haddana waxaa loo sii kala qaybinayaa ama loo sii kala jebinaya waxa la yidhahdo phylum ama guuto. Waynu ka soo hadalnay actually waxay tahay phylumku iyo wuxuu yahay kingdomku. Haddana phylumkii waxaa loo sii kala jebinaya waxa la yidhahdo class, class oo la yidhahdo markaa waa gacal, waa intii isku gacala ama xayawaanaadka had iyo jeer inta badan maxay tusaale ahaan iminka waxa the same class of, for example, mammaliska had iyo jeer inta badan sleyda inta la isku dhahdo waa the same class, oo humanku uu ka mid yahay, dameeruhu ay ka mid yihiin, farduhu ay ka mid yihiin, bisaduhu ay ka mid yihiin. Kuwaasoo dhan actually waxaa la yidhahdaa waa same class. Maxaa class looga wada dhigay? Waayo waxa ay leeyihiin astaan midaynaysa oo la yidhahdo mammary gland ama qanjir caanood. Sababta loo yidhi markaa maxay classka waxa la yidhahdaa mammals baa la yidhahdaa. Okay, haddana classka waxaa loo sii kala jebinaya markaa maxay order. Orderku waa had iyo jeer inta badan waxaa la yidhahdaa waa dir, intaas waa isku dir baa la odhanaya, waa wixii had iyo jeer inta badan xagga cunnada inta badan laga eegaa. Okay, family waa isku bah. Genus haddana ayaa loo sii kala jebinayaa oo la yidhahdo waxaa la yidhahdaa markaa maxay waa isku duul ama isku sinji baa la yidhahdaa. Haddana waxaa la yidhahdaa markaa maxay species, oo waa qaybta ugu yar oo iyadoo aan sii kala jajabin ama groupyo u sii kala bixin. Okay, markaa saddexdaas ayaa had iyo jeer inta badan inoo harsanaa. Qaybaha hore waynu ka soo sheekeynay inta badan. Waxaynu eegaynaa waxa la yidhahda waa maxay family. Familieska waxaa la yidhahdaa waa different orders joined together, waa ordero kala duwan ama dir kala duwan oo had iyo jeer inta badan isku tegey. Waxaa la yidhahdaa closely related orders. Waa closely related orders baa samaynaya markaa maxay? Family samaynaya. Okay, waayo, for example, iminka oo kale waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda markaa maxay? Cat family. Cat family oo bisadihii iyo xaaskii kuwaasoo dham actually ay ku jiraan, waxaa la isku dhahdaa markaa maxay? Cat family. Waxay dhacayaan markaa intaa waxaa la isku dhahdaa waa the same family baa la odhanaya. Okay, waxaa la idhahdo markaa genus. Genuskana waxaa la odhanaya waa closely related species. Waa species. Specieska waxa la idhaha waa group of organism had iyo jeer inta badan isbacrimin kara, soona saari kara markaa maxay? Fertile offspring ama offspring iyaguna sii tarmaya, soo saaraya. Okay, markaa close related species, species markaa isku dhodhow ayaa waxay sameeyaan markaa maxay? Waa different groups of species baa waxay sameynayaan markaa maxay? Genus bay sameynayaan. Okay, ama isku duul baa la odhanaya had iyo jeer inta badan. Waxaa ka mid ah example markaan leenahay genuska, for example, waxaa la yidhaahdo markaa maxay? Donkeys and horses. Labadaas waxay sameeyaan waa the same genus baa la odhanaya. Waa isku actually maxay? Waa isku genus baa la idhahdaa. Waxaa inoo hadhay markaa qaybta ugu yar ee la idhahdo species. Species oo specieska waxaa la idhahdaa marka la eego taxonomic unitska ama unitka ablaableynta loo adeegsado oo sideeddaa unida, waa ka ugu yar, halka domainkuna uu had iyo jeer inta badan ugu wen yahay. Okay, speciesku waa group of organism, waa group of organism, waa group of organism that can interbreed to produce fertile offspring, fertile offspring. Waxaa la odhanayaa specieska ama wixii had iyo jeer inta badan isku sinji ah waa koox noola ah ama organism ah that can interbreed, kuwaasoo isbacrimin kara, to produce, say u soo saaraan, fertile offspring, offspring iyaguna maxay? Sii tarmaya ama actually maxay? Dhalaya. Tusaale ahaan iminka humanku waa the same species, human population waa the same species. Donkeys waxa weeyaan population gaara, iyaguna waa the same species baa la dhahdaa. Okay, iminka tusaale ahaan waxaynu soo sheegnay donkeyska, dameeraha iyo horsesku labadaasi inay yihiin had iyo jeer inta badan same genus. Iyagoo same genus ah waxbay iska dhali karaan ama way isbacrimin karaan, laakiin actually waxa ay dhaleen ma sii tarmayaan, waayo waxay iska dhalaan iminka faraska dameerku waxay iska dhalaan had iyo jeer inta waxa la yidhahdo baqasha ama muyuul. Muyuul bay iska dhalaan. Muyuushaasi ma sii taranto, sababtoo ah may ka iman same species. Wax isku actually maxay? Same species kama iman. That's why had iyo jeer inta badan ay ku noqotay markaa maxay? Infertile. Infertile, waxaan dhalaynin. Sababtay ku noqotay actually waxay ka timi maxay? Wax had iyo jeer inta badan different species ah, sida donkeyga iyo maxay? Iyo horseska. Okay, waxaynu u gelaynaa waxa la idhahdo maxay? Naming of organisms, naming of organisms, magacaabista organismka ama wax loo yaqaano markaa maxay? Binomial nomenclature, binomial nomenclature. Waxaa la dhahdaa organismka waxaa la siiyaa had iyo jeer inta badan waxa la dhahdo scientific name. Scientific namekaasina wuxuu ka koobnaanayaa markaa laba magac. Labadaa magac waxay noqonayaan labada unit ee ugu dambeeya ayaa la adeegsadaa. Waxa la yidhahdo markaa maxay? Taxonomic unitska ayaa la adeegsanaya, waxa la yidhahdo maxay? Genuska iyo specieska. Okay, markaan leenahay markaa maxay? Binomial nomenclature, binomial namingka, binomial naming is the system of naming by giving By giving in each organism two names, two names. Waxaa la yidhahdaa binomial nomenclatureku macnaheedu waxa weeyaan double naming, macnaha organismka in la siiyo laba magac, labadaa magacna ay ka koobnaadaan genus nameka iyo actually waxa la yidhahda markaa maxay species nameka. Okay, is the system of naming, waa hab raac magacaabisa ama hab loo magacaabayo organismka, by giving, iyadoo la siinayo, an organism, organismka la siinayo markaa maxay two names, laba magac baa la siinaya. Waxaa la yidhahdaa markaa first nameku wuxuu noqonayaa generic name ama genus name buu noqonayaa. Second namekuna ama magaca labaadna wuxuu noqdaa waxa la yidhahda markaa maxay species name buu noqonaya. Labadii magac waxay kala noqonayaan, labadii magac, first name wuxuu noqdaa baa la yidhahda markaa maxay genus, iyadoo lagu bilaabayo markaa maxay capital letter oo xarafka laga bilaabayo isagoo dhan lama capitalize garanayo dhammaan magacoo dhan. Waxaa la capitalize garanayaa weedha ugu xarafka ugu horreeya ama letterka ugu horreeya ayaanunbaa la capitalize garayaa, ama had iyo jeer inta badan laga dhigaa markaa maxay xaraf capitala ama xaraf weyn laga dhigaa. Okay, second nameka uu yeelanayo organism kasta oo scientific name wuxuu noqonayaa species name. Species namekana waxaa lagu bilaabaa markaa maxay small letter baa lagu bilaabaya. Okay, iminka tusaale ahaan markaynu magacaabayno, for example oo kale, lion, scientific namekiisu ama libaaxu wuxuu yeelanayaa actually maxay waxaa la idhahdaa waa Panthera leo, Panthera leo, waa Panthera leo, Panthera leo. Underlined wordka halka aynu xariiqnay actually maxay wuxuu noqonayaa markaa maxay ee ugu horreeya magacaa hore aynu weliba xarafka ka bilaabay aynu capitalize garaynay wuxuu inoo noqon doonaa markaa maxay genus name. Kaasina wuxuu noqon doonaa markaa maxay species name, species name ayuu noqon doonaa. Marka organism kasta oo dunida ku nool waxaa la siiyaa laba magac. Labadaa magac markaa waxaa la odhanayaa markaa maxay wuxuu ka koobnaanayaa magac la yidhaahdo markaa maxay genus nameka oo ka hore noqonaya iyo magaca labaad oo species name. Marka haddii lagu siiyo, ardayo, organism leh laba magac oo for example saas oo kale ah oo weedh lagu underline gareeyo, hadday weedha hore tahay waa genus name, hadday weedha dambe tahay waa species name. For example, iminka inta saa lagu dhahda lagu odhanayaa underlined wordku waxay u taagan tahay genus name, species name, family name, class. Macnaha waxa weeyaan maxay magaca wuxuu noqdaa un labadaasbu actually u noqdaa. Ka hore wuxuu noqonayaa genus nameka, ka dambena wuxuu noqonayaa markaa maxay species name buu noqonaya. Okay, waxaynu u gelaynaa waxa la yidhahdo markaa naming of organisms. Binomial nomenclature. Binomial nomenclature is the formal system of naming, waa hab loo magacaabo organismka, by giving each organism two names. Waynu soo sheegnay first nameku inuu noqonayo generic name. Generic name markaan leenahay waa genus namekii un. Okay, second namekuna wuxuu noqonayaa markaa species name, iyadoo lagu bilaabayo small letter. Taas baa loo yaqaanaa markaa binomial nomenclature. Binomial nomenclatureku waxa weeyaan waa magac caabista organismka iyadoo la siinayo markaa maxay laba magac, oo ereyga bi ee hore wuxuu noqonayaa markaa maxay double means, macnaheedu waa rule of double naming system. Okay, halkaa waa tusaalihii aan ku soo qaadanayay iminka. Panthera leo, Panthera waa generic name, halka leona ay tahay markaa maxay species name. Iminka for example domestic dogga, eyga guri joogta ah, scientific namekiisu wuxuu noqonayaa Canis familiaris. Marka canisku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa genus name, halka familiariskuna uu noqonayo species name. The human being, for example bini aadanka oo iyaguna noqonaya markaa maxay Homo sapien, scientific namekoodu homo macnaheedu waa maxay? Wuxuu noqonayaa actually maxay xagga magac ahaan marka laga eego waa genus name, halka sapienkuna uu noqonayo markaa maxay species name ku noqonayo. Okay, iminka tableka halka aad ku arkaysaa wuxuu kuu sheegayaa tablekaasi waxaa lagu soo qaaday saddex organism baa lagu soo qaaday. Mid waa human, midna waa lion, midna waa house cat. Mid waa biniaadankii, mid waa libaaxii, midna waa bisada guri joogta ah, house cat ama domestic cat. Okay, waxaa lagu bilaabay toddobadii unit ama seven unit of classification marka laga tago domain waa kingdom boqortooyada, phylumka guutada, classka gacalka, orderka dirka, familyga bahda, Genuska waxaa la yidhahdo markaa maxay, waxaa loo yaqaano sinjiga iyo specieska. Okay, haddaba kingdomku, for example, humanku wuxuu noqonayaa Animalia, lionkuna sidoo kale waa Animalia, house catkuna waxa weeye Animalia. Therefore saddexdoodu xaggaa way ka siman yihiin, waxay dhacayaan maxay? The same kingdom. Xagga phylumka u fiirso ama guutada, waa Chordata, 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 waayo had iyo jeer inta badan waxay leeyihin actually laftii dhabarka. Okay, waa endoskeleton dhammaantood ama qolfof gudeed bay leeyihiin. That's why loo yidhi marka waa Chordata. Okay, xagga classka way wada socdaan still, saddexdiiba waa Mammalia, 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 intuba waa naasley because of the mammary gland bay leeyihiin. Waxay ku kala tageen haddaba orderka u fiirso. Mid waa primate buu noqday, waa humankii. Lionkiina wuxuu noqday Carnivora, house catkii still uu la socdaa, wuxuu noqday Carnivora. Okay, xagga familyga oo waxaa la idhahdaa mar kasta oo had iyo jeer inta badan organismka xagga hoose loo socdo oo xagga specieska loo dhaqaaqo, way sii kala durkayaan. Mar kastoo xagga sare loo socdana way isu soo dhowaanayaan. Okay, waxaad arkaysaa markaa genuska xaggan xale familyga waa Hominidae, Felidae, Felidae, labadaas weli wada socdaan, waa waxa weeyaan actually maxay, waa same family, laakiin waxay ku kala tageen iyaga laftoodu xagga genuska markaad eegto. Marka humanku waa Homo, kaasina waa Panthera, kaasina waa Felis. Specieska Sapien, Leo iyo Domesticus. Haddaba waxaa lagu odhan karaa labadee organism baa isugu dhow. Waxaad ka bilaabaysaa xagga specieska, xagga sare lagama soo bilaabo, xagga hoose laga bilaabaa. Okay, waxaad arkaysaa markaa labada isugu dhow waxa weeyaan actually waa lion and the house cat. Sababtaa lagu weydiinaya, sababtu waxay noqonaysaa because of their same family, because of labaduba waa Felidae. Labadeba ugu fog baa lagu odhanaya ama distantly related organismsku waa kuwe? Wuxuu noqonayaa actually lion and the human because of waxay noqonayaan different family, waxaa la different orders. Xagga orderkay ku kala tageen, maadaamay order ku kala duwan yihiin, familyga iyo genuska iyo species ku kala duwan yihiin. Waxaa lagu odhanaya magacow each organism, saddexdaa magacow waa lagu odhanaya. Markaad magacaabayso maxaad samaynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa un labada magac u dambeeyo baad isku xidhiidhinaysaa. Oo for example iminka human markaan magacaabayno, waxaynu soo qaadanaynaa genus nameka iyo species nameka. Genus namekana horraysiinaynaa, species namekana waa dambaysiinaynaa. Marka Homo sapien, kaa kalena Panthera leo, kaa kalena Felis domesticus. Okay, waxaynu bilaabaynaa waxa la yidhahdo markaa maxay, dichotomous key. Dichotomous keygu waa tool loo isticmaalo in lagu identify gareeyo organismska, in lagu aqoonsado. Dichotomous keyga waa key used to identify living organisms based on alternative choice, alternative characteristics. Okay, dichotomous keyga waxaa la idhahdaa waa key ama waa fure loo isticmaalo ama waa tool loo isticmaalayo in lagu aqoonsado organismska had iyo jeer inta badan in lagu aqoonsado. Marka keyga waa lagu siinayaa, deetana keygaas aad u raacaysad organismka soo saaraysa wuxuu yahay. Marka waxaa la yidhahdaa waa key used loo isticmaalo to identify, in lagu aqoonsado ama lagu soo saaro living organisms based on, iyadoo lagu salaynayo markaa alternative choices, kala doordoorasho actually maxay kala duduwan oo characteristics adigoo raacaya. Marka ereyga dichotomous, dichotomousku ereygaasi dichotomouskii macnaheedu waxa weeyaan means divide into two parts, divide into two part. Macnaa waa wax had iyo jeer inta badan loo qaybiyo markaa maxay laba meelood had iyo jeer inta badan loo qaybinayo ayaa la yidhahdaa actually maxay dichotomous key la odhanaya. Dichotomous keygan haddaba adiga waa lagu siinayaa, waxaad kala doordooranaysaa markaa maxay choiceskaas saad u raacayso organismka aad kusoo saaraysaa wuxuu yahay. Waa organism weligii aadan arag ayaad soo saaraysaa classkiisa, soo saaraysaa for example orderkiisa ama kingdomku yahay, adigoo ka faaidaysanaya characteristicska keyga ku xusan. Haddaba waxaan idhi waa key for identification, waa key lagu aqoonsado organisms based on Choices, iyadoo la isticmaalayo choice between alternative characteristic, characteristics kala duwan, alternative characteristic. The word dichotomous, ereyga markaa maxay dichotomous means, macnaheedu waxa weeyaan divide into two part, waa wax loo qaybinayo had iyo jeer inta badan laba shay, actually loo qaybinayo laba meelood. Dichotomous, dichotomous, dichotomous baan ujeednaa halkaa, u fiirso. Okay, ruleska la isticmaalayo marka la dhisayo keyga waxaa la isticmaalaa use morphological characteristic, characteristicska qaab ahaaneed, sida for example lafdhabar buu leeyahay, ma laha; dhogor buu leeyahay, ma laha; skull buu for example, saasoo kale la isticmaalaya. Okay, major characteristicska markaa la isticmaalaa, characteristicska ugu waaweyn that divide an organism, organismka markaa u qaybinaya into two part. Maxaa looga jeedaa? Tusaale ahaan laba organism oo midna uu yahay insects, midna uu yahay for example oo kale maxay mammals ayaa la odhanayaa. Mid wuxuu yahay actually maxay vertebrate buu leeyahay, midna actually waa invertebrate, mid waa lafdhabarla, midna lafdhabarley buu leeyahay. Select, ka dooro single characteristic, hal astaan, adigoo isticmaalaya markaa number. Use similar form of words for constructing statement. Markaad dhisayso keygan ama furahan aad samaynayso, characteristicska aad isticmaalaysaa ha noqdaan qaar isku dhudhow. Okay, common featureska la isticmaalo for identification, iminka animalska oo kale waxaa la isticmaali karaa locomotory structureka, socodkoodoo kale, for example qaabka had iyo jeer inta badan ama waxyaabaha u saamaxaya socodka, sida legska oo kale, lugaha oo kale, wingska, baalasha oo kale, finska, baalbiyoodyada. Antennada la isticmaalaa, presence or the number, inuu antenna leeyahay iyo tirada antennadu for example oo kale u leeyahay. Waa insectiski oo kale marka la kala saarsaarayo. Waxaa la isticmaalaa presence of a types of eye, noocyada indhuhu leeyahay, waayo insectiska qaar waxay leeyihin compound eye, qaarna waxay leeyihiin simple eye. Compound eye, indho for example oo kale maxay compound la yidhahdo oo had iyo jeer inta badan maxay isku dhafan ama isku jira, iyo simple eye, indho fudud. Number of body part, qaybaha inuu qayb qaybsan yahay, for example inuu leeyahay waxa la yidhahdo body segmentation, inuu jirkiisu qayb qaybsan yahay. Body surface structure, surfaceka sare ma wuxuu leeyahay for example oo kale maxay ma scale buu leeyahay mise wuxuu leeyahay fur, dhogor. Waxaa la isticmaalaa mode of feeding ayaa la isticmaalaa, oo mode of feedingka looga jeedo qaabku wax u cunayo ama u quudanayo. Tusaale ahaan mid waa herbivore, midna waa carnivore, midna waa omnivore, mid waa hilib cune, mid waa labadaba u cunayaa, midna actually maxay waa geeda cune. Type of skeleton present, nooca qalfoofka ee jooga baa la isticmaalaa. Mid wuxuu leeyahay qalfoof dabadeed, mid qalfoof gudeed, midna qalfoof biyeed. Hydroskeleton waa qalfoof biyeed, exoskeleton waa qalfoof dabadeed, endoskeletonna waa qalfoof gudeed. Okay, xagga plantka, kaasi waa animalska waxyaabaha la isticmaalayo lagu kala duduwayo ee keyga had iyo jeer inta badan kaaga muuqan doona. Plantka oo kale markaad joogto dhirta waxaad isticmaalaysaa xagga caleenta oo kale markaad joogto phyllotaxy. Phyllotaxy waa leaf arrangement, qaabka caleentu u habaysantahay ama u taallo, leaf typeka, nooca caleenta, leaf variation, kala duwanaanshaha caleenta, marginska ama gaftinada, lamina oo la dhahdo saxanka caleenta, and color, iyo midabkeeda. Xagga flowerka, inflorescence. Inflorescenceka waxaa la dhahdaa waa ubax fara badan oo had iyo jeer inta badan hal meel ka wada baxay baa la dhahdaa. Flower shapeka, number of floral part, macnaha waa flower partska. Stemka ayaa la isticmaali karaa. Okay, waxaa la isticmaali karaa root typeka, for example oo noqonaya actually maxay ama tap root buu leeyahay ama fibrous root system ama waxaa la dhahda markaa maxay adventitious root system, macnaha noocyada root systemka ku yaalla geedka la isticmaali karaya. Taana waa ta lagu kala saarsaaro ee keyga hadhowta aynu ku arki doono. Halkaa ayaynu kusoo afmeeraynaa xiisadeenna. Xiisadda 19aad waxaynu ku qaadan doonaa hadhowto exampleska dichotomous keyga ayaynu ku qaadan doonaa. Marka intaynu xiisadan xiisada kale ee 19aad ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi